Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, dhammaan saxaafadda xorta ee Somaliland, dhammaan madaxda qaranka ee halkan iga dambaysa oo ay ka mid yihiin xubno golaha wasiirada, oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, oo ka mid yihiin hoggaankii xisbiga Kulmiye iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka kale halkan joogta. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan idinku yeedhnay inaan wax ka idhaahdo arrinta shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ee maalmaha inagu soo socda, insha Allah Ilaahay ka rajeynayno inuu qabsoomo. Sidaa la sheegay, anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii afraad laga soo bilaabo 2008-dii ilaa maanta. Waxaan ku yar horeynayaa iyadoo Ilahay horta marka hore Ilahay baan u mahadnaqaynaa, Ilahay nabadgelyo iyo caafimaad nagu soo gaadhsiiyey iyo dal degan oonu maamulno maanta. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo aniga muddadaa tartanku uu soo dhex galay xisbiga iyo hareer taagnayd, taliya tusaalena maarata aan ka wada tashanaynay, iyo saaxiibadeeda golaha wasiirada oo kow ka yahay Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka macdanta Jaamac Cigaal, wasiirka maaliyadda Sacad, wasiirka gaadiidka Cabdillaahi Abokor iyo siyaasiga weyn ee Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ragga igu socodka badnaa ama talada aan ila rogrogay iyo ka mid horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, iyo Cabdiweli oo ah wasiirka isgaadhsiinta, raalli ahaado. Isla markaana isla wasiirka caafimaadka oo wasiirka isku ka soo wada jeedno, constituency ka soo wada jeedno, oo runtii isaguna muddadaaba garabkayga taagnaa. Haddaan ku yar noqdan yar taariikhda xisbiga Kulmiyo iyo sidaan halkan kusoo biloobay, anigu waxaan ahaa nin sida Somaliland ka dhergsan tahay oon jecelahay inta maanta da'diina yar ay hor joogta iyo inta kale da' yar ay maqlaysaa inay taariikhda wax ku ogaadaan. Nin iska ganacsada ah, Somaliland dib u dhiskeeda iyo maaragtay dib u heshiinteeda ka soo qayb galay, intii Somaliland jirtayna dhib iyo dheefteeda u soo joogan, habeenna dhan kaga maqnaanin oo dadka maanta ka sheekeeya Soomaaliya iyo Muqdisho ana ka mid ahayn. Anuu maantaan iskuul ka baxay ilaa maanta Somaliland baan dhibteeda iyo dheefteeda dhex joogay. Markii qarankii Somaliland hana qaaday ee bilaabantay dimuqraadiyadduna, waxaa noqday raggii la jaan qaaday dimuqraadiyaddii Somaliland ee bilaabantay 2002-dii. Waxaan ka mid noqday gobolka Awdal markii lagu dhawaaqay ururkii lixdii urur ee la ansixiyey ee ugu daayaraa ururkii Kulmiye, raggii gobolka Awdal kala bilaabay ama la aasaasay, halgaldheerna la soo galay sidii ururkaas Kulmiye u noqon lahaa xisbi qaran. Ilaahay wuxuu noogu guuleeyey anigiyo taageerayaashaydiiba inuu xisbigii ama ururkii Kulmiye inuu noqdo xisbi qaran, lambartuuna ka galay gobolkii Awdal oo xisbigii xaakimkii Udub oo keliya ka sarreeyey, ururadii kale o dhan wanka u galay. Aniguna waxaan noqday midhihii ka dhashay oo golihii deegaanka ka horreeyey ee Somaliland markaa loogu ururadu tartamayeen, midhihii ka dhashay baan anigoo noqday. Maalintaa laga bilaabo xisbinimada iyo dimuqraadiyaddu aniga waxay runtii waxay noqotay wax ka mid a dhiiggayga aad u raacay. Waxyaabaha aanan iloobi karin maskaxda raad aad ugu leh waxaa ka mid a maalintii aan doorashadu ay qabsoontay 15-kii Disembar 2002-dii, waxaa dhacday xaaskayga oo foola oo dirqi ku soo codaysay, iyadoo garbaha la hayo, makhribkii ee albaabkayga hor timid aqalkayga.
Aniguna anu socdaano go' iyo macamus duubduubtay inaan xisbigayga u tiriyo, ururkayga u tiriyo tirada oon ku socdo xarrinta dowladda hoose ee lagu tirinaya. Oon saa u eeg waa waa dhakhtarka geeyaan idhi, oona dib u raacin, albaab ka soo baxay, iyadana gudihii la geliyey. Inankii maantaa dhashay maanta waa 18 jir. Dadkii maantaa jooga waxay idhahdeen dumar iyo dadkii o dhani, war waadigan xisbigaagii soo baxaye, Kulmiye u bixi bay idhahdeen. Markaasaa ku uri madax saaxiibka guddoomiyaha inankiis Kulmiye yahay, anu inankayga waa Liibaan baan idhi. Dareenkayga halkaa aan ka soo bilaabay 2003dii tartankii wuxuu keenay in xisbigii mar labaad si loo helo musharaxii iyo musharaxii ku-xigeenkii in la doorto. Waxaa dhacday si aad la socoteen in ururkii asidoo dhacay uu kala jabo laba kooxood oo qaybina ay raacdo xisbigii xaakimkii Udub, qaybina ay raacdo xisbigii Kulmiye, oo raggii mujaahidiinta dalka usoo halgamo badnaayeenoo Maxamed Kaahin iyo Muuse oo nala joogay iyo Dhegaweyne iyo Cabdiraxmaan Cali intiiba halka isku wada yimaadeen. Dee markay qoodhay intaa le isku timida, annagu constituencygaygii meesha xisbiga xisbi qaran, ururka xisbi qaran ka dhigay waa la nailoobay annaga. Dabeedna waxay noqotay inta qoodhaa isku timid ee raggaa dalka usoo halgamay iyo madaxweynihii, guddoomiyihii wakhtigaasoo guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ahaa hogaaminta SNM kolkay isku yimaadeen, waxay noqotay annaga indhahoyna inayna qaban waayeen. Dabeedna xisbi go'aan ururka xisbi go'aan ku qaatay inuu musharaxiina noqdo madaxweynuhuna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noqdo, musharaxii ku-xigeenkuna noqdo Mujaahid Cabdiraxmaan Cali Faarax. Go'aanka tanaasulka maanta aan qaatay, maalintaana waan qaatay. Anugu waxaan u qaatay xisbiga anigu saa ugu soo halgamay inaan ka dhaqaaqo way sii weydo. Waxaan idhahan waa mar hadduu ururkii aan soo hadduu xisbi qaran noqday waa hanti qaran, anuu kama tegayo. Constituency-gii anuu aan ka soo jeeday sida u dhannaayeen waxay tegeen xisbigii Udub bay tegeen. Anugus waxaan ku soo aan dimuqraadiyadda anoo jecel iyo xisbinimada xisbigii baan ku joogay. Walaalkaygii musharaxa loo qaatay ururkiisii dhacay, haddana aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga beriga, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, Allah u naxariistay, Siraad Cali Yuusuf. Maanta labadii guddoomiye ku-xigeen waa dhinteen. Guddoomiye ku-xigeen koowaadna wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Fagare, guddoomiye ku-xigeenkana waxayd gabadh constituency-gaan ka soo wada jeedno, Siraad Cali Yuusuf. Waxa xisbigii kaga hadhnay kolkii constituency-gaygii oo uu ku jiray dadkii xisbiga soo saaray uu ka mid ahaa isna, Allah u naxariistee, siyaasigii weynaay Cabdi Xasan Buuni uu ka mid ahaa, oon isku xisbi ahayn markaa isku urur ahayn. Maalintii markii halkaa mujaahidka ku guulaystay inuu isagoo musharaxii noqdo, annagu waxaan noqonay inaan aniga, guddoomiye ku-xigeenkayga labaadee Siraad, Brofeser Caafid oo garanaysan wasiir hore ahaan jiray, tiro yar oo kooban oo aan 10 gaadhin ayaan ku hadhnay oo annagu xisbigu waa hanti qaran, xisbigaan joogayna annagu. Nasiib darra waxa dhacday in xisbigii dee guulaysan waayo oo xisbigii laga badiyo. Halkii baan kasii wadnay halganka. 2005tii baa timiday golihii doorashadii golaha deegaanka ayaa soo timiday. Halgan adag iyo dagaal adag baan ka galnay. Waxaan ka soo saarnay constituency taageerayaashii Kulmiye waxay ka soo saareen laba xildhibaan oo taqaanaan, Maadi Xuseen Cadar iyo Maadi Gees iyo Cabdiraxmaan Abubakar Good, iyo gabadhii qaaliga ahayd keliya cod ka soo baxday Somaliland, Ikraan Xaaji Daawud Warsame. Saddex Ikraan Xaaji Daawud Warsame, saddex xildhibaan oo dab ka kulbaa ka soo saarnay Awdal. Halkii kumaanaa joogsanay halgankii, halkii baan ka wadnay. Wuxuu soo gaadhay in shirweynihii labaad ee xisbigu 2008dii lagu qabto Ambassador Hotel. Waxaa Ilaahay mahadii oo nasiib u yeeshay in anugu hoggaankii ay haysay Siraad Cali Yuusuf ay kaga jirtay xisbiga in anigu soo galo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee maanta la hadlayo bishii Maarij 31keedii 2008dii. Halkaasaan siyaasaddii anoo ka soo bilaabay golo degaan ilaa aan ka soo fuulay xilka qaranka aan ka soo fuulay. Waxaa ku xigtay isla 2008dii bishii August in haddana Ilaahay qadaray in lai doorto musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaa ku xigtay in haddana markaa 2010kii doorashadii jiitantay Oon anu markaa la sharaxanahay madaxweyne oon runtii aad iyo aad aan mahadda koowaad aan siinayo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aniga siyaasadda salaankii soo korsiiyey, reer meedkiisana ay qaatay 2008-dii bishii August, oon aad iyo ilaahay caafimaadka u daayaan lahayn u mahadnaqayo mujaahidkaa weynaa in aan looga guulaystay, musharaxii la noqday. Haddaan la noqdayna 2010-kiina madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye koowaada ku guulaystay doorashaa noqon. Waa ka soo waado hadeed waxaa noqday madax qaran baa noqday. 5 sano kadib 2015-kiina waxaa noqday in madaxweynihii uu xilkii u banneeyo oo raggii saaxiibii mid ka mida mujaahidiintii la soo halgantay inuu haneeyo inuu dhiso Muuse Biixi Cabdi uu dhiso madaxweynaha maanta jooga. Isagana mar labaad baan u mahadnaqayaayo, isaguna anugu reer meedkiisii qaatay madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdina aniga qaatay inaan musharax mar labaad aanu noqdo. Tiina mar labaad baan 2017-kii Ilaahay noo guuleeyena doorashadii mar labaad, xukunkii mar labaad xisbigii Kulmiye ugu guulaysto. Xisbiga waxaasoo duruufa aan u soo maray, waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo Qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaan boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weynba Soomaalita nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroona, anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaha inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday in anigu aan ka tanaasulo u dayo. Waxaan leeyahay oon horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii, oo markaan hawshaa gelin rogrognay, xisbigana gelin xal ka sugnay, annagu se markii dambe aanu go'aanka qaadanay inaan tanaasulo, oon aad iyo aad runtii constituencyga aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo noqday oo iyaga qudhoodu markay arkeen xisbigii Kulmiye maanta in sidii aad maqasheen taariikhdu maqasheen, xaakimkii labada dumar ay isku qabsadeen ilmaha anaa dhalay iyo anaa dhalay, ee markuu xaakim kala saari kari waaye yidhi u kala gooya, dabeedna tii dhasha ay tiri mayaha kala goynina u daaya tiri. Tolkayna gobonnimahaasay qaateenoo intuu xisbi kala guy lahaa gabadhaa u daaya tiri ayay noqdeen, la kala goyn maaye. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya runtii. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa walaalahayga iyo constituency uu ka soo jeedo walaalkay Wasiir Maxamuud Saajin, in iyagana xisbigii hadday yimaadeen oo xisbigii bahweyntii Kulmiye kusoo biireen, iyagana waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Taageerashada taageeraya intaan kasoo soo socday, waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeenniune, waxa go'aankaasaan qaadanay waa inagu taageertaan, walaalihiina soo dhoweysaan, idinkuna xisbigaada ulba haydeen, walaalihiinii soo kordhay inaad soo dhoweysaan ayaan aad dhammaantood guda iyo dibad meelay joogaan taageerashaydii ayaan ugu baqaya. Iyagana waxaan leeyahay saaxiibkay Saajina inuu halkaa wada shaqayn fiican iyo inuu uu dhiso ama uu bilaabo isagu xaggiisa ka timaado, maadaama isagu maanta aan u tanaasulay inuu dadkii sidii isku soo dhoweyn lahaa ee ummaddii loo walaalayn lahaa, isna shaqada ugu weyn isaga u taallaa. Waana ka wada shaqaynaa insha Allah, annaga iyo isaga iyo xinta kale xisbiga waa nagala shaqaynaysaa inaan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.